Tababar dhinaca saxaafadda ah oo ay ka qayb qaadanayaan 36 suxufi oo ka howlgala deegaanada gobolkan Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ayaa maanta ka furmay xarunta dhallinyarada ee Says ee magaalada Boorama. Waxaana tababarkan uu socon doonaa muddo 15 maalmood ah. Muddada uu socdana waxaa casharada bixinaya Sakariya Xuseen Quule oo aqoon dheeraada u leh dhinaca saxaafadda. Waxaana tababarkan iska kaashaday oo soo qabanqaabiyey shabakadda wararka caalamiga ah ee Shaahid iyo ururka dhallinyarada waddaniga ah ee Sayis. Waxaanay ugu talagaleen in sare loo qaado aqoonta suxufiyiinta ka howlgasha gobolkan Awdal. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii ka hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee gobolkan Awdal, Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim, wuxuuna sheegay in looga baahan yahay suxufiyiinta inay xaqiijiyaan wararka ay qorayaan.
Kala duwan yihiin, hase yeeshee mar walbay saxaafaddu ay sii socotaba dhibaatadeeda iyo khatarteeda way idinku sii badanaysa, waayo wax run ah inaad sheegtaan baa la doonayaa oon cidna dhibin. Dee run aan cidna dhibin xaggee lagu haya? Runta waxa weeyaan dib bay idiin keenaysaa, dhibaato fara badan bay idiin keenaysaa, magac iyo manfac iyo wax walbana way idiin keenaysaa.
Sidoo kale halkaas ka hadlay Sakariye Xuseen Qule oo ah macalinka casharka bixinaya. Tababarkana waa kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee suxufiyiinta gobolka Awdal ay helaan. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.